Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba Ciise weynaan salaamay, kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbahay la jooga, kuwa Jabuuti jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Qodob wuxuu ku socday in Cumar oo shalay hadlay, maxaa kubeesh 75 sannadood ya ka sheekeynaya lacagta Jabuuti, waa lacagta 1940-kii la dhigay oo Maraykanku damaanadda qaaday, yiri maanta Carab baa mas-uulka ah kowdhe, iyo warqadii maaragtay ugaaska loo geeyey ugaaskeena iyo xeerka UNESCO Jabuuti. Xeerkaas maku Ciise ma lagu dhaqaa mise waa la aasay? Dixdixin bilaa lagu aasay. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Horta ta in Cumar ku hore, in Cumar 1938-kii waad ogtay wixii ka dhacay Jabuuti. Haddaa ogaanaa kuu sheegay, dhegeyso adeer. Shabaab timida Jabuuti. Annaga waxaa nooga sheegay raggii Faransiis la socdaa nooga sheegay, saddexii odayga Sacad Muuse nooga sheekeeyey, odayga Dhaba, odayga Xal, odayga reer Gunan. Saddexdaas way ku jiraan, saddex ugu jirta. Maxaa raggii la seexday? Maxaa Faransiiska taariikhda waan haynaa. Adu meel kagama jirin, maase meel kagama jirin taariikhdaas markii Faransiiska la seexanayay. Kowdhe, 1938-kii waxaa ka dhacay Jabuuti, waxay Carab waxay tiri Ciise waa saf, waa reer guuraaya, anaka noo dhihi Faransiiso dalka. Waa kii dagaal dhacay, waa kii Carab iyo Ciise isku dhaceen, waa kii Carabtii la laayey ee la kuma askartin meesha, ee moodkaga lagu qaaday, ee dooniyaha la saaray, ee ilaa Makha meesha lagu aasay. Taas waa taa weeyaan. Markaa Carab waxay doonaysa in noqoto duqa magaalada Jabuuti. Maanta yaa ka ah? Carab baa ka ah. Ciisena 1938 ka dagaalamay. Waxaa iyaga wacan awaankan maasana meesha fadhiya, guuntan meesha fadhiya ugu wacan. Waanu 1948 maxaa dhacay? Brazil muxuu yidhi? Waxaan doonayaa baarlamaanka in lagu qabso. Dagaal ka dhacay, taanu Ciise ka dagaalamay. Maxaa la gaday bursiyow boortega halkaa midka lagu aasto, inta kale ma aha. Jabuuti waa loo diidaa dadka Ciise intaa u dagaalamay. Tii u dambeysa Cafar baxeen. Haddana dadka maanta way la nool yihiin, maasha Allah, Jabuuti kula nool yihiin, dhima taalo. Laakiin waa taariikh, taariikhda waa la sheegaa, wixii dhaca waa laga sheekeeyaa. Taa waa taa weeyaan. In Cumarow, 1940-kii Faransiisku adaa afkaaga ka yidho ka sheekeeyey, maad islowda isma qalorta uu Faransiisku damaanad qaaday dolaar. Maxaa faranka Jabuuti ka dhiga dolaar, bank mondial ka dhiga. Taa bay ahayd Jabuuti Faransiisku iyo Maraykanka oo Maraykanku yidhi anaa dalka yar damaanad qaadaya, meel fiican buu ku yaallaa. Xitaa askarta suraarka Faransiis, suraarka maaragtay askarta Maraykan baa bixin jira beriga miisaanadda laga soo qaadaya ilaa gumaysiga. Taa ka sheekeyna Cumar. Waxaa ka sheekaysaa adeer, waad bugtaa, qudad baad qabtaa, waan ogahay. Ciise qudad qabtaa, taariikhdooda waad aastay, ilaa imka dagaal ba kula jirtaa, dhulkooga waa baabiisay, Jabuuti waa ku bahdishay, gobolka maxaa City waa ku baabiisay, sidaaba u laaqaysaa Ciise. Laakiin maanta ka dhegeyso, adeerka Colombia maxaa kaga dhacay? Bulaxaar baa furla buu ahaa, maasan baa furla buu ahaa. Muxuu u gashay dharka dumarka u gashay gursada imheri ama kaay la dagaalgala Badarxan weyn Bulaxaar. Markaa Bulaxaar ka soo qaxayseen halkaa deegaankuna halkaa waa Lughayna, waxaa ahayd Badarxan baa degnayd, deegaankina Bulaxaar buu ahaa. Markaa qaxii berigii ee maaragtay Badarxan lu goyseen ee dagaal gelisay, markii dambe uga baxdeen oo Badarxan iska difaacay wixii adigii carruurtaadii markii la soo laayana, carruurtii Badarxan nii diiday tiri kulanka cun liid garan waa cuna ee caani loo diiday. Taa ka sheekee. Tii Ashca ka sheekee, tii Zaylac ka sheekee. Zaylac maxaa ku dhacay? Odayga awowgaa Geela Bedel maxaa lagu diiday gabadha Ciise hadduu intuu guursaday? Ka sheekee taana, taariikh weeyaan. Hadduu Ciise yahay maxaa Ciise lagu dhisi waaye? Ka sheekee. Caynaansha Ashacaada maxaa Ciise isu guursan waaye? Ka sheekee. Maxaa loo dila? Ka sheekee. Nabarka kugu yaalan kuu sheega, dhegeyso in Amaro. Wixii Ashaca ku dhacay aabbahaana ka sheekee. Warqaddii ogaas ka soo qaaday Xayle Salaase uu keenay Ashaca Iyo labadii oday la socday, odayga Rooble iyo odayga Wacays, warqadii sideen qofkii laga soo saaray meesha xabsiga, maxaa qaniimada loo haystana ka sheekee qofku ahaa. Waxaad ashaca uga gurtana ka sheekee. Ee Dirlan ligaya ka sheekee. Waxaabad la bugtaa inaan marurtaan ku sheegay. Ciise waxaa wala dagaalamaysa intaas weeyaan. Tii Qulin baa taa kuu taalla, tii Silac baa kuu taalla, tii muxuu ahaa Caynaashaa kuu taalla, tii aabbaha ku dhacday baa kuu taalla. Intaaba Ciise wala dagaalamaysa oo taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo xeerkoodii kala dagaalamaysa. In Cumar waan ogahay wadadaaban ku haysta, waana bugtaa, caloosha ka bugtaa, naftaadiiyo maankaaga iyo miirkaadiiba sida Ciise maxay u rogi lahayd dhaqankoodii iyo xeerkoodii baa ku mashquulsanta. Xitaa ilkahaaga ilooy, naftaada ilooy. Isku eg, isku daamuraad markaad maarata hadlaysa. Shalay baan kaa naxay markaan arkay ilkaha hoos arkay, ilka xuna xuna, ma waxaan baa nimataliyaan karo madaxweyne noqonaya? Boosh dhakada ballaaran, dhakada Amxaaraha leh. Waa run, taa ka sheekay adar, waa run, taa ka sheekay. Taas intaa weeyaan. Waxaan haddana ka sheekaynayaa mar xeerkan la sheegayo ee maaragtay odayga abtiga ahay ee ogaaska. Ana abti ashe waa ka gob bardiiq, waa gob, maasha Allah. Abtigayo ogaas, xeerka Jabuuti, xeerka Jabuuti goorma la aasay? Ma ogtahay horta? 77-kii bay aasay cawaanka maasan xeerkaas. Dixdixun baa lagu aasay meesha Ciise fariisna baa lagu aasay dudub. Ma lagu dhaqaa Ciise? Hadduu Ciise xeerka Jabuuti jiro, maxay u qaateen 41-ka kursi? Agaasimo u qaateen iyo wasiiro u qaateen, Ciise wax uga siin waayeen. Maxay haddana maanta intii xalkaa noo soo fadhiistaan bay dadka nagu dirayaan, Isaaq nagu dirayaan, dadka walahaya rijaarka nahay ay ku leeyahay Isaaq baa qaatay, maxay kuraastiina Ciise habar? War habar anagu waxaa nooguma dhiiban, anagu walahay habar hadda walaal xaafad lala degan waa walahay, waan isgursannaa, waan is dhalnaa, dhib nagama dhexayso. Laakiin adiga dhib naga dhexayso, adiga weyn cawaano adaa waxa iga daayacay. Gadaburis waxaa naguma sameyn, waan is dhalnaa, waa Jabuuti nala degayn, waa dad walaalahay reer Jabuutiga. Laakiin adigu wax cadkii Ciise halkee geysa? Canfar waxba naguma samayn. War Ciise waa dhegeysta, war cadowgiina u weyn waa cawaankaa maasan, wax farta nagu fiiqan. Raggaa Isaaqa tashaday, dowladda samaystay, Ilaahw barakeeye duriyadda ee dhulkooga dhistay, hagaajistay, isbedelaya, isforjeenaya, maaragtay iskarbaashay, haddana maaragtay issamaxa, isdhukanaya. Ma cawaanka ma lamid yihiin? Ilaah lagu dhaashay, dhagaxa lagu dilaya, maxaa ahayd degaankoodu? Lugayo beri waxaa ka dhacay beri dhaweyd, waa kii ku yaro gabiyo, maxay ahayd, maxay tiri maasana la yidhi, maxaad ma gabi kartid la yidhi, ee la yidhi maktab bixi. Haddaba waa reer, laba reer isku gabiyey. Gadabursana wuu soo gabiyey, dhowr gabal soo gabiyey, ku yar maasama gabi gab asigu jawaab. Kii waa la qabtay, asagii aabiyo Turki waa waxa laga buuna lagu xiray. 20 halaad baa laga baxshay gabayga yaraa yarkaa gabiya. Waad ogeen tii ka dhacay, maxay Cabdigeed. War waxaan waa cawaan moogta, waxaan magaciisa nagu soo gala waa cawaan, waxba iskuma celi karaan moogta. Halkan waa kii lagu laayay, beerahay laga gubay, dhulkooda laga raacay, ceelashii laga laayay, ceelashan laga aasay. Cabdigeed waa degaankooga, ilaahay ku daldalan tahay. Isaaq waxaa isku haysta Gadabursi. Tii Fardal wuxuu yidhaa kaalkii Fardal wuxuu wax ka dhacay iyo garbadariga, mid waa kii mid lagu dilaba, dhagax lagu dilay, midna waa kii baabka biyaha yara maaragtay ceel ka soo qaada, baabka soo maraa yidhaahaan halka anakaa degane lama sawranayo. Sagaal oday baa la uleeyay, sida xoolaa loo uleeyay. Waad ogeedina inta la uleeyey iyagoo dhiig abtiyaa dhigadaya usha ku haya baa markii la qaado lagu tiro Boorama. Reerka saa mooyaane si kale kuma roona. Martaan ii sheegay in la uleeyo mooyaane wax kale kuma roona. Ciise Ciise iyo waxaa ka baxa hadday Ciise yaqaanin aawe. Waa ka arkaysiin maanta kii maaragtay in maxay ahayd ilkaha foosha xumaa oka qolada daq qoloska bila, maxay ahayd qolada, maxaa lagu sheegay qolada maxaa digadaraysa xataa oeg. War ninka ayaga madaxweyne sheeganaya, Ilaah lagu dhaarshay ilkiisa mu waaye wax ilkaha safeeya. Waa kuwa Suuriyaan miyaa joogay, Suuriyaan miyaa joogeen Jabuuti ilka u safeeya. War insha Allah ma sii wadi kare. Waxaan leeyahay runtaan ii sheegayaa, cadowgina waa cawankaa maasan, kana uu bukaa. Awowgii baa loo diiday gabadh Ciise, Qulumi baa dhar dumar xidhay, Haynaanshe baa ashca lagu toogtay, aabihii baa ku dhacday tii aan ka sheekeeyey mado inaad afka kala furay gara warqadda la soo qaaday, la soo qaaday Haylasaase iyo odayga awowgay muxuu ahaa abtiga Wacays iyo Rooble iyo Ogaas Xasan ee keenay ashca. Intaa ma dhaafinayo.
Insha Allah waqti kale. Ina Cumar haddaa joogi weydo afka uma tag. Fais attention. Isaa dhibka daa.